Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Raskamboni ayaa rabaa inaan la wadaago. Ciidamada dowladda oo ku gacan sareeyo Raskamboni, saanad ciidan oo halkaasi la gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey Raskamboni ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Wariyahena Cabdulaahi Gacma ila joog. Cabdulaahi, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey Raskamboni markaad eegto.
Waa mahadsantaha Lisbon. Daawadayaasha waxaan ka dabageenaynaa wararkii ugu dambeeyey, sidaa sheegtay, ee ka imaanaya magaaladii shalay lagu dagaalamay ee Raskamboni. Waxaana xogta hadda soo dhacaysa ee warbaahinta iyo sidoo kale xogaha ka imaanaya gudaha magaaladaas dabcan ay sheegayaan ama ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalka ay horey u geystay magaaladaas ay ku gacan sareeyaan awood ahaan marka la fiiriyo magaalada Raskamboni. Sida aan la socono Lisbon oo shalay dagaal xoogan oo lagu riiqmay ayaa ka dhacay magaalada Raskamboni. Geesta kalena saanad military oo aad u culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee laga dejiyey magaaladaas si loogu taageero ama ay u isticmaalaan, ayaa lagu yiri, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee bedelaya howlgalka ATMIS.
Maalmihii dambe Raskamboni waxay noqotay meesha ugu hadalheynta badan marka loo eego dhanka Jubbaland. Bal ka waran ciidamada hadda la sheegay inay Raskamboni kaga awood badan yihiin iyo saanada ciidan halkaas la gaarsiiyey?
Maalmihii lasoo dhaafay dabcan Raskamboni waxay ahayd meesha keliya ee arrintu ay ku foogan tahay. Waxay noqotay xudun dagaal oo waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Birjeex ee Jubbaland ka tirsan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaas ee markii saddexaad isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kaas oo sida la sheegay xoga aan helin ay tibaaxayaan in toddobaadkan gudihiisa uu isku caleema saari doono magaalada Kismaayo. Marka magaalada guud ahaan ama Raskamboni halka la yiraahdo waxay noqotay meel saacad kastaba labada ciidan ay isku farsaari karaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jirta oo labada dhinac ah. Xaalku dabcan waa uu culus yahay. Waxaana jira warar kale oo tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee dhinaca xadka Kenya u gudbay ay dowladda Kenya diyaarisay in la gaarsiiyo ama dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan Lisbon marka la fiiriyo, xaaladdu waa mid colaadeed oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa suuragal ah in labada ciidan ay isku dhacaan. Shalayna wuxuu ahaa khasaarihii ugu badnaa ee labada dhinac ay kala sheegteen.
Ciidamo badan oo markaasi kuwa dowladda ayaa isku dhiibay Kenya. Sidoo kale ciidamo ilaa 40 askari la gaarayaan, saraakiil isugu jira, Kismaayo dib loogu celiyey iyagoo dhaawacay iyo weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan ee soo gaaray. Bal ka waran arrinta guud ahaan Raskamboni waqti xaadirkan waxa ay ku sugan tahay?
Marka la fiiriyo oo xaaladda guud dabcan abaableyn lagu sameeyo ama la qiimeeyo, Raskamboni waxaa ka jirta xaalad cakiran oo labada dhinac ah. Ciidamada Birjeex la yiraahdo ee daraawiishta Jubbaland oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay guud ahaanba kusoo fideen magaalada. Weliba meel 30 kilomitr u jirta deegaankii shalay lagu dagaalamay ayay joogaan. Gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan dabaabaadka dagaalka ah iyo sidoo kale qoryaha culus ayay wataan ciidankan ka tirsan daraawiishta ee Birjeex la yiraahdo oo ah ciidamo run ahaantii muddooyinkii ugu dambeeyaba loo diyaarinayay inay ka hortagaan ciidanka dowladda. Marka dhinaca dowladdana sidoo kaleeto waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo iyagu ku sugan qaybta ama dacalka kale ee Raskamboni. Runtii waa magaalo marka la fiiriyo magaalo xeebeed ah oo runtii magaalo aad u kulul cimiladeedu ay tahay, oo ciidanka halkaas jooga dabcan ay u baahan karaan saacad kasta sahay iyo agab runtii muhiim u ah marka la fiiriyo, iyadoo aan la socono Lisbon inay ciidankaas wehelinayaan ilaa 200 oo askari oo kuwa la yirahdo koofi cas oo madaxtooyada ka tirsan si ay korjoogto uga noqdaan xaaladda guud ee ka jirta magaalada Raskamboni.
Sida la sheegay, ciidamada dowladda halkaasi ciidamada ay geeyeen marka total ahaan la isku daro waxay u badnaayeen ciidamo booliisa iyo kuwa nabad sugida, 500 ayay gaarayeen, halka kuwa Jubbaland markaasi Beerjeex la sheegay inay ahaayeen ku dhawaad 2000 oo askari ah. Taa farqigaas miyaa is leedahay looga adkaan karaa?
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xogo laga helay ama lagu shaacay waxaa la sheegay in ciidamadan dabcan Lisbon horeba loogu geeyey dabcan inay qayb ka noqdaan ama ay bedelaan waxa la yiraahdo howlgalkii ATMIS oo dhammaanaya 3 ama 24-ka bisha December. Waxaa horey meeshaas loo geeyey Raskamboni maalmihii ugu dambeeyey oo diyaarado military lagu daabulayay iyo diyaarado kale oo private ah oo ay ganacsato Soomaaliyeed leeyihiin. Ciidamo ka tirsan dowladda oo isugu jira booliis, gaar ahaan kuwa Haramcad ee sida gaarka u tababaran, iyo guutooyin ka mid ah Gorgor. Militariga waxaa la sheegay inay aad u yar yihiin tirada cadadka ka jooga, oo ah ciidamo kooban inay ahaayeen kuwa militariga ah ee jooga magaalada Raskamboni. Shalay xog rasmi ah oo la faafiyey oo markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay ayaa jirta, oo ahaa in gacanta lagu dhigay taliya Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa saraakiishii joogtay Raas Kamboni. Markii dambena dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in Xasan Ciraaqi iyo xubno ka tirsan saraakiisha dowladda ay badqabaan, islamarkaana aysan jirin saraakiil la afduubtay ama gacanta lagu dhigay.
Ugu dambeyn, xaalad noocee ayaa laga filan karaa Raas Kamboni marka la eego qaabka hadda wax ku socdaan?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay soo saarto war rasmi oo qoraal oo ku saabsan ama go'aan rasmi oo ku saabsan xaaladda Raas Kamboni, sida laga yeelayo ciidamada dowladda ee la geeyey halkaas. Dhinaca kalena Axmed Islaam 3dii saac ee ugu dambeysay waraaqad kale oo uu soo diray ee ka timid xafiiskiisana waxa ay ku cambaareeyeen ama ay kaga hadleen weerarkii xalay shalay ilaa xalay ka socday Raas Kamboni. Marka saacadaha soo socdo, Lisbon, filasho weyn ayaa jirta oo ku saabsan xaaladda Raas Kamboni oo laba ciidan ay isku hor fadhiyaan, weliba kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa federaalka ah ee dowladda dhexe ee ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka ugu dambeeyey Raas Kamboni weliba sidoo kale Soomaalida ayaan mar walba halkan idinkula wadaagi doono. Fadlan rukumo oo maaragtay nagu soo biiri, saaxiibada halkan ku xiran ka mid noqo. Haddii aad halkan nala soo gaarto runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanaya muuqaalkan qabda share garis si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawada.